Su'aal ayaan ku weydiinayaa, isku day in aad ila fikirtid. Ka waran ayadoo xilli mugdi ah oo haweyn ah aadna ku jirtid badda hoostiisa, aadna ku sii jirtid caloosha malayga aad ku sii jirtid, maxaad is leedahay? Qof miyaa jirta ku maqlaya? Ma waxaad is leedahay waa badbaadi doontaa? Waa maya. Asbaab walba aad ku badbaadi kartid way xirmatay. Yacni qof kuu jeeda ma lahan, qof ku maqlaya ma lahan, badda hoostiisa ayaa ku jirta, waa xilli mugdi ah, weli waxaa kusii jirta waxay tahay caloosha malayga ayaa kusii jirta. Miyaa laga yaabaa inaa badbaadid? Jawaabtu waxay tahay maya. Qof walba caqlila wuxuu leeyahay qofka lagama yaabo inuu badbaado, way u dhammaatay, khalaas, yacni qofka wuu dhimanayaa, wuu tegay, noloshiisu way dhammaatay, sooma ahan? Ilaah subxaana wa tacaala qisa ayuu qur'aanku inoogu sheegay cajiib ah, wallaahi qof walba taabanaya. Ilaah subxaana wa tacaala qisadaas wuxuu leeyahay asigoo tilmaamaya oo uu inoo sheegaya, bal waxay waana u tahay, waxay tahay qof walba mu'min ah. Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa qabsaday. Cajiib, arrintaa ayaa qabsaday, arrintaasoo ah in uu ku jiro caloosha malayga, in uu ku jiro ayadoo xilli mugdi ah, keligii asigoona ah. Kadib muxuu sameeyey? Kadib wuxuu yiri waxay tahay hadal cajiib ah:
Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant.
Rabbi ayuu gacanta u taagtay, Rabbi ayuu u naadiyey, Rabbi ayuu u yeeray. Wuxuu yiri waxay tahay:
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin.
Rabbi, ma jirto oo xaq lagu caabudo adiga aadan ahayn. Rabbiyo, waxaan ka mid noqday kuwa nafaftooda dulmiya ayaan ka mid noqday. Erayadaa markuu ku dhawaaqay kadib maxaa dhacay mataqaanaan? Ilaah wuxuu leeyahay: fastajabnaa lah, waan ka ajiibnay ducada, ducada waan ka ajiibnay. Wanajaynaahu min algham, waana ka badbaadinay murugtii haayay, waan ka badbaadinay welwelkii haayay, waan ka badbaadinay meesha uu ku jiray buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadibna maxaa ku xiga? Ila dhegaysta: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaa ayaana u badbaadinaynaa buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta. Rabbi caza wajal addoommadiisa wuxuu u ballan qaadayaa waxay tahay haddii aniga ay ii yeeraan, haddii aniga ii soo laabtaan, haddii aniga ay gacmaha ii taagtaan, haddii aniga ay ii yeeraan, Ilaah wuxuu leeyahay mataqaanaa sidaa ayaana u badbaadinaynaa buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa balan uu qaadayo midka abuurtay dhulka cirka. Wuxuu leeyahay sidaa ayaana u badbaadinaynaa addoommada aniga ii yeera Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi adduunka inay burburto ayaa Ilaahay la fudud in hal balan uu qaaday uu samayn waaye Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunka oo dhan gacmihii ayay ku jirtaa. Waxaa samaysaa waxay tahay erayada quruxda badan uu Nebi Yuunus ku dhawaaqay ku dhawaaq, oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Erayada quruxda badan marka aad ku dhawaaqdid kadib maxaa dhacaya? Dembi dhaaf ayaa dhacaya. Yacni xitaa erayada waxaa ku dhawaaqa waxay tahay Aadam calayhi salaatu wasalaam. Erayada mar walba badi, meel walba aad joogtid, murug walba, cabsi, kelinimo, welwel, wax walba aad dareetid, erayada ku dhawaaq. Ilaah wuxuu leeyahay fastajabnaa lah, waan ka ajiibnay, murugta waan ka qaadnay, welwelka waan ka qaadnay, maadaama anaga gacanta uu noo taagtay, maadaama anaga uu noo soo laabtay, sidaa ayaana u badbaadinaynaa mu'miniinta. Ku kalsoonaaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gacmaha u taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbalayaa. Laakiin waa goorma? Markaasi qalbigaaga oo joogta aad dhahdid: Ilaahayow, adduunka oo dhan way iga tageen, adiga unbaa rabbigayga ah, adiga ayaan ku aaminsanahay, qof kale ii gargaaraya ma jirto aadan adiga ahayn. Ilaahayow, meeshaa iga bixi, welwelkaa iga qaad, murugtaa iga qaad, arrintaa iga yani iga badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa badbaadinaya. Waa goorma? Marka carabkaaga aad daa'intid dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka Rabbi u wacdid, mar walba aad xusaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducadan aad aqinaysid, maxaa dhacaya mataqaanaan? Adigana samada ayaa lagaa xusaya. Yaa Allah, haa, samada ayaa lagaa xusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula jiraa, mar walba aad xusaysid wuu ku badbaadinaya shar, shil, jinni, wax walba, dad walba ku dhibaya wuu kaa badbaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan ku dadaalna waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima waxay tahay inaan ku